Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maalmaha waxaan ku sugnaa Somaliland, anigoo halkaasi ka hirgelinayay habka dhaqashada casriga ah xoolaha beera ku yaala. Waxaan ugu tegey magaalada Sheikh ama kusoo arkay beer ka mid ah beeraha ku yaala, taasoo aan ku arkay malabkii saafida ahaa, sidaa video hore idin kusoo gelinayay ayada iyo Burcoba. Malabka waa arkaysaan isagoo la xanjadiisii oo nadiif ah oo waxa weeye lasoo saaray. Xanjada halkaa ku jirta ee taalla ayaa waxaa laga sameeyey, sidoo kale ay farxad gelisay, wax soo saar oo ah cream. Creamkan waxaa lagu dhaashanayaa madaxa ama mataqaanaa jirkaba, iyadoo laga sameeyey shinnida xanjada godkeeda ay dhigato ee ku sameysa malabka ayaa waxaa laga sameeyey, iyo saliidda sunflower oil oo la isku daray ayaa waxaa laga sameeyey tintii jirkiiba iyadoo la marsanayo. Waxay farxad gelisay in bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay maanta ay soo fahmeen habka dhaqashada casriga ee xoolaha. Xooluhu waxa weeye, tusaale waxaa idinku ah qofkii maanta samaystay shinnidan ama qofkii xoola leh ama qofkii mataqaanaa ari iyo geel iyo lo'ba intaba habka casriga uga faa'iidaystay inuu maanta qani yahay. Mar walbana bulshadeena aan leeyahay, haddaad xoola dhaqanaysaan, intiidan xoolaha idin keenin ka hor cunnada u abuura. Tusaale waxaa idinku ah ninkii Soomaali waxay tiraa ninkii beer leh ee mataqaanaa ma gaajoodo, ama mataqaanaa beer waxay ku siiso bahdaha kuma siiso, Soomaalida ku maamaada. Yacni shinnida haddaa haysatin ama xoolaha haysatin, muddo yar iyo samirna aad badisin, wax soo saarkeeda itus oo itaabsi waa arkaysaa. Ma aha wax laga keenay dibadda ama wax product ama shirkad ay samaysay midnaba ma ah, waa nature gacantaydaan ku hayaa. Sidoo kale haraadigii markaan leeyahay waxyaalaha maankaalka iyo mataqaanaa qasabka waxaa laga sameeyaa molasses iyo maankaal. Markaan ku leeyahay waxa weeye, yani waa by product, qashinkii ayaa xoolihii la siinayaa, kadibna cad iyo caanaba loo isticmaalaya. Sida lamida wey, sidaas oo kale wey shinnidan, yani haraadigeedii oo halkaas idinka muuqda, xanjadii kadib ayaa waxaa laga sameeyey creamkii jirka la marsanayey, madaxa la marsanayey ayaa laga sameeyey, ayadoo aysan ahayn processing aysan qaadan ama dibadda laga keenin. Marka waa ay farxad gelinaysaa inaan arko waxyaalihii natureka ahaa ee bulshadeena maanta ay ka faa'iideeyaan. Mar walbana aan leeyahay, qofkii maanta ku haminaya inuu xoolo dhaqdo ama mataqaanaa beer samaysto oo calaf ah, intaadan xoolaha keeni ka hor xoogga saar sidaad uga faa'iidi lahayd. Yacni xoolihii kadib mataqaanaa soo xaray. Laakiin haddaad tirahdin xoolihii baan keenayaa anoo cunadii aan samayn, waa khasaare kugu dhacaya. Mar walbana bulshadeena Soomaaliyeed meel walbay joogaan talada ku siinaya waxa weeye, haddaad ganacsi bilaabaysin xoolaad ama fikrad ganacsi xoola kugu jiro, qofka bartay u dhundaloola, dhegeysta, raaca, gaar layna ha idiin noqdo. Laakiin ma aha hami baa i galay, business baa iska furaya, kadibna khasaaraheeda waa arkaysaa. Marka aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, waa Dr. Diirshe Duwe.